Yaa shiid yaa muslimiin baanu leenahay. Haweenka yar iyo carruurta yar iyo maatida yar bay dileen.
Aan waxaas ku marayaa Arab inaan maaragtay ka shaqayno, inaan gacan bira ku qabanno. Waa gabooyaha Soomaaliya, waa gabooyaha Isaaqa, waa gabooyaha Isaaqa.
Arab wuuba nagala qiimo xun yahay. Al-Shabaab bay soo kaxaysteen inuu Godanaa hogaan.
Ma dhacayso dadka iyaga la laayay inay keligood dhintaan, ma dhacayso. Dowladdu way ku daali uun. Annagu waxaan aaminsanahay dowladdu inay lugta noo hayso. Arab faraha naga qaato.
Arab iyo albaabada adag waa oraah inta badan ku soo noqota dhagteeda. Haddase waxaa ii soo baxday Arabku inay yihiin geedlabka iyo shafka Isaaq, haddii bay kaga oysiiyeen Ogaadeen. Waxaase xaqiiqa dagaalkaasi haddii uu sii socdo ciyaarta iyo dagaalka inay kusoo biiri doonaan reer Sheekh Isaaq. Inay ka abaabusho jabahado galbeedka Somaliland. Xitaa waxay isku dayday Jabuuti inay siiso Etoobiya bad iyo dekad ay ugu maaranto heshiiskaasi MOU-ga. Haddaba badi reer Somaliland wax la yaab ku noqotay Jabuuti waxaa soo dagaala la gashay Somaliland inay maanta ay tagaan Jabuuti ay la kulmaan madaxweynaha dalkaasi xubno ka socda ama ka tirsanba xisbiga Wadani oo loo wado 12-ka bishan Disembar inay la wareegaan ama la wareega xisbigaasba talada iyo hoggaanka Somaliland.
Waxaa ku qoran aqoonsiga Somaliland markii la geeyey in la yidhi waxaa loo baahan yahay waddan ka mid a Africa Union inuu aqoonsado. Marka
Ingiriiskuna waa ku xigaya, Ingiriiskuna waa ku xigaya.
Jarow, haddaanad warbixin deg dega ka soo bixin, annagu calankaaga ma hoos nimaadno, kuguma jiro. Cidda Isaaq Isaaq buu doonanaya. Adigu haddaad ciddayni doonatay, aniguna Somaliland baan saacaddaa laga bilaabo calanka Somaliland baan qaadanaya.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey si uu meel fog u gaaro. Aan ku horumaray deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhowaanahanba deegaanka Dacwole oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xarshin waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa beesha Ogaadeen oo duulaan ku ah deegaanada iyo beeraha beesha Arab. Inkastoo ay silsineen markii laga hadlayo qabiil ahaan Arab iyo Ogaadeen, sidaas ay tahay Arab waxay kaga oysiiyeen maleeshiyaadka Ogaadeen iyo maamulkii iyo ciidankii heer deegaan iska soo horeysiiyeen.
Annaga iyo Arab ala isu kaaya daayo. Ma dhacayso dadka iyaga la laayay inay keligood dhintaan, ma dhacayso. Dowladdu way ku daali uun. Annagu waxaan aaminsanahay dowladdu inay lugta noo hayso. Arab faraha naga qaato, saasaan codsanaynaa. Dowladdu waa taayadii Somaliland laga xukumo ee duulimaadka.
Waxaa nagu soo duulay dad ay ka dambaysa dowladda Somaliland ee goongoosatada ah. Mayna noo soo dirin wax hagaagsan, waxay noo soo direen Al-Shabaab.
Dadka xaduudada degan marka maxay samaynayaan? Hubbay Soomaaliya ka keensanayaan. Markaa uu tiraahda ree hebel weeyo, Cabdibalayaal buu gadaal ka soo kaxaysanaya, shacabka iyagii buu laynaya. Wuxuuna ku leeyahay deegaankan u dhashay. Deegaanka umaada dhalanin, saaxib, umaad dhalanin deegaanka. Markii horeba halkaasaad kasoo guurtay, waanad ku noqonaysaa. Haddaad dalka sharcigiisa ilaalin weydo, adiga ma deganaanaysid dalka. Dad nabad ah oo dalka nabadgelinayo oo ammaan lagu helayo ayaa lagu la keenaya. Maxaa yeelay wax kasta adiga way kaa suura galaan. Cadow walba ayaad keeni kartaa waddanka. Waddanka halis baad ku tahay. Ama annagoo kala noqda oo markaynu isdagaalla ule iyo aan isla dhacno, Ilaah mashugre bahalki.
Waxaa moodi jiray Ogaadeenku inay ka roon yihiin dhaqan ahaan reeraha la sheegta magaca Daarood. Wuxuuse waa isku mid, deegaan kastoo ay joogaan waxay ka siman yihiin munaafaqada, dulmiga iyo baroorta. Deegaankan hadda laisku hayo waa deegaan Arab, waana deegaan reer Sheekh Isxaaq. Sidaas ay tahana sistem ahaan waxay ka mid yihiin deegaanadaasi sistamka Itoobiya. Markaasay rabaa maleeshiyaadkana Ogaadeen duulaanka ah inay duulaankooda iyo dulmigooda ay ku qariyaan Somaliland ayaa nagu soo duushay. Wax farqiga uma dhexeeya deegaameyntan ay wadaan maleeshiyaadkan Ogaadeen ay horboodayaan ciidanka heer deegaan iyo deegaameynta Siyaad Barre uu ku rabay inuu ku beero deegaanada reer Sheekh Isxaaq, Ogaadeen iyo beelaha kale Daarood. Halkii waagi ay mareen Siyaad Barre iyo intii kula socotay dhamacaasi ayay kuwana mari doonaan. Dadku wuu ka dhexayn karaa nidaam iyo system, laakiin dadku kama dhexayn karo lahaanshaha deegaan. Qof walba deegaanku Ilaahay ku beeray ayuu gaar u leeyahay. Xiisaddan hadda ka taagan deegaankaasi wuxuu ka bilaabmay deegaamaysi ay ku rabeen maleeshiyaad Ogaadeen ah inay ku deegaamaystaan deegaan Arab. Markii deegaanka lagu murmay, maleeshiyaadka Ogaadeen waxay soo kaxaysteen oo iska soo hormariyeen ciidan heer deegaana wato sargaal Ogaadena ah. Meeshii waa lagu dagaalamay. Dagaalkan waxaa ku baxay sargaalkii watay ciidankaasi iyo labadii ka hooseysay. Dadkii deegaankaasna deegaankooda duulaanka lagu ahana waxay cagta mariyeen deegaamaysigii la waday maleeshiyaadka Ogaadeen iyo ciidankay wateenba.
Kayagii inay cidlo jiifaan mid noqonaysa maaha. Waxa weeyaan xukuumadda heer deegaan hadday wax ka qaban ha ka qabato.
Ee dhuxulaha ee Al-Shabaab wato, maadaama ay weerar nagu yihiin, yaa shiid yaa muslimiin baanu leenahay. Haweenka yar iyo carruurta yar iyo maatida yar bay dileen.
Waxaan leeyahay dawladdu haddii ayna waxba ka qabanayn, aan waxaas ku marayaa Arab inaan maaragtay ka shaqayno, inaan gacan bira ku qabanno. Waa gabooyaha Soomaaliya, waa gabooyaha Isaaqa, waa gabooyaha Isaaqa.
Arab wuuba nagala qiimo xun yahay. Al-Shabaab bay soo kaxaysteen inuu Godanaa hogaaminaya. Waanu iska celinaynaa maya, waanu.
Kan waanu u simannahay inay dawladdu noo dhaxaysay ahayd. Weligeed buu nina dhiman jiray, nina dhaawacmi jiray. Annaga imika dhaawac ayagu waa la qaaday. Dee waxaan kuhi Jigjigaa la geeyey, badhna waxaan kuhi jeelashaa lagu shubay, badhna sariiri bay ku katiinadaysan yihiin. Inay kala qurmeen ba nolosha dad qaar waxaan kuhi gaangari looga baqanayo oo dareenkii lugtuba dhintay. Cidima eegto, qof ma dul istaago, jalkiiba xiitaa ka jare. Ma garanaysaa? Markaa waxaanu leenahay annagu madaxweynaha Cagjar, haddii aanad waxaan ku jirin, waxaan ku leenahay wax ka qabo. Cag imaka waxaan ku uhi dhulballaarsi bay wadaan. Ma garanaysaa? Dowladdoodii baa la dhinaca. Idinku haddaa reer Isaaq noqoteena dowladdii iyo isugu biyo shubataan shacabkiinni, annaguna calankiina waanu ka maarmana, waananu iska kiin celinayna. Nin haddaanu naga hadhay, nin haddaanu naga hadhayna, annaga taaka dhulana lagama helayo. Ma garanaysaa? Magaca yagana Araba lama idhaa, taariikhdaan ku jirnaa inaadeer. Ma garanaysaa? Marka annagu saacaddaa laga bilaabo, Cagjarow, haddaanad warbixin deg dega ka soo bixin, annagu calankaaga ma hoos nimaadno, kuguma jiro. Cidda Isaaq Isaaq buu doonanaya. Adigu haddaad ciddayni doonatay, aniguna Somaliland baan saacaddaa laga bilaabo calanka Somaliland baan qaadanaya.
Arab iyo albaabada adag waa oraah inta badan ku soo noqota dhagteeda. Haddase waxaa ii soo baxday Arabku inay yihiin geedlabka iyo shafka Isaaq, haddiiba ay kaga oysiiyeen oo ogaadeen. Waxaase xaqiiqa dagaalkaasi haddii uu sii socdo ciyaarta iyo dagaalka inay kusoo biiri doonaan reer Sheekh Isxaaq. Sanadkani maanta reer Sheekh Isxaaq waxay diyaar u yihiin dagaal, waayo waxaa lagu kalifay inay dib u soo qaataan hub ay iska dhigeen 30 sano ka hor. Markaana Jabuuti. Jabuuti waayahanba waxaa ku sugnaa xubno ka yimid Somaliland oo halkaas u tegey inay ka qayb galaan madasha Heritage oo alaaba looga hadlo madashaasi ama looga doodaba doodo ka hor imaanaya jiritaanka iyo qadiyadaha Somaliland. Haddaba xubnahaasi ka yimid Somaliland maanta waxay la kulmeen, sida hadda ka muuqata shaashadani, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti ayaa 11-ka bil ugu dambeeyey waxay ku kala fogaadeen heshiiska MOU-ga sanadka horaantiisa ay wada gaareen hordhiciisa Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaas u aragto Jabuuti mid meeshaba ka saaraya dhaqaalaheeda ku xirnaa 120-ka milyan Itoobiyaanka. 11-ka bilood ugu dambeeyey Jabuuti waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii loo fashilan lahaa ama siday uga hortegi lahaydba heshiiskaasi MOU-ga inuusan noqon dhaqangal, iyadoo xitaa isku dayday inay ka abaabusho jabahado galbeedka Somaliland. Xitaa waxay isku dayday Jabuuti inay siiso Itoobiya bad iyo dekad ay ugu maaranto heshiiskaasi MOU-ga. Haddaba badi reer Somaliland waxa la yaab ku noqotay Jabuuti waxaa soo dagaala la gashay Somaliland inay maanta ay tagaan Jabuuti ayna la kulmaan madaxweynaha dalkaasi xubno ka socda ama ka tirsanba xisbiga Wadani oo loo wado 12-ka bishan Disembar inay la wareegaan ama la wareego xisbigaasba talada iyo hoggaanka Somaliland. MOU wuxuu noqday heshiiskii ugu hadalhaynta badnaa sanadkan sii dhammaanaya, waxaana isha lagu wada hayaa siday ka yeeli doonaan ama go'aanka ka qaadan doonaan madaxweynaha dooran Somaliland iyo xisbigiisa. Heshiiskan hadda ah is-afgaradka xukuumadda imaan doonta Wadani haddii ay u beddesho ama ka dhigtaba heshiis dhammaystiran oo dhaqangal ah, wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa laga hirgeliyay Geeska Afrika. Xitaa markii laga yimaado heshiiskaasi inuu yahay heshiis maalgashi ah Itoobiya ku maalgashanayso qayb ka mid ah biyaha badda Somaliland, heshiiskaas sidoo kale waxaa ku lamaan aqoonsiga Somaliland oo 30 sano ugu dambeysay ay raadinaysay Somaliland. Aqoonsiga waxaa la odhan karaaba waa riyada ama hadafka qof kastoo oo ka soo jeeda deegaan ahaan Somaliland. Soomaaliya oo lixdankii la midooday Somaliland waxay hadda ka dagaalamayso ma ahan in Itoobiya maalgashato Somaliland, waxay ka dagaalamaysaa aqoonsigaasi. Waxaa hadda hortaalla Somaliland xujo, xujadaasoo ah in marka hore ka hesho aqoonsi caalami ah mid ka mid ah waddamada dhaca Geeska Afrika. Marka Itoobiya waxay u tahay Somaliland furihii ku leleed aqoonsigaasi.
Reportka hadda uu soo qoray British parliamentary uu ka soo qoray arrimaha Soomaaliya, waxay u janjeertaa dhinaca aqoonsiga Somaliland in uu u baahan yahay waddan ka mid ah Africa Union inuu aqoonsado. Dadku marka waxay ku leeyihiin Ethiopia waa waddan burburay, waa waddan waxba kala ogeyn, laakiin sanadka reportka yaallo iyo British parliamentka waa arki kartaan, website-kooda waa geli kartaan, foreign policy-ga waxaa ku qoran aqoonsiga Somaliland markii la geeyey in la yiri waxaa loo baahan yahay waddan ka mid ah Africa Union inuu aqoonsado. Marka midnimo
Ingiriiskuna waa ku xigaya, Ingiriiskuna waa ku xigaya.
Maya, fiiri, anigu ku-xigitaan maaha, laakiin suggestionka ay soo gudbiyeen David Cameron, Michael Smith, George Osborne, tiimkaas ay soo gudbiyeen saas u qoran. Marka waxaa la rabaa in midnimo la fekero in two entityna ay UN Security Council looga hadlo Somalia, Somaliland isbaysadana laga difaaco, la dhaho Soomaalinimaan raadinaynaa. Warqadda iyo qalinka markay tagtana.